Waxaan leenahay doorashadaasi maanta ma habboona, ma habboona, ma habboona. Waxaa mas-uuliyadda qaadanaya wixii ka dhaca oo intaa aanu leenahay wax ka bedela dowladda iyo.
Oo aan wax dhibaataahay ka dhicin. Haddii tala aan laysku raacsanayn dowladdu ka bilowdo, haddee waa dhici kartaa in dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyaddeedana dowladdaa qaadaysa.
Haddii taas aan laka aqbali waayo, waynaan ismaqlayn, marka waynaan iska xishoonayn, waynaan iscisaynayn annagoo intaa waddanka soo waday.
Hadday fududdahay oo sida hadda loo fududaynayo ay u fududdahay, xukuumadii horeba inay soo dhaafteen ee ay qaban lahaayeen.
Sidaa darteed baysan ku dhacayn in gobolka Nugaal dad laga diiwaangeliyo, sababtoo ciidi ma joogto.
Waxaanu caddaynaynaa wixii ay ka sameeyaaniin, wixii ka dhaca dowladdu hadday isku daydo mas-uul inay ka tahay.
Keenkeenay waxaan ka hadlay halkan waxaa fadhiya cuqaashii gobolka Nugaal noocyadoodii kala duwanaa. Halkan waxaan hadda ka hor waxaanu qabannay war saxaafadeed haddaanu nahay odayaasha gobolka Nugaaleed. Waxaa laga hadleeyey qof iyo cod doorashadan hadda la leeyahay 7da bishaa la qabanayaa. Muddo 10 beri ka horraysaanu annagu dadkii wadatashi la samaynay, odayaashii deegaankaanu nahay. Doorashadu waa dimuqraadi, dimuqraadiguna mucaarad iyo mu'ayid labadaba waa yeelan karaa. Annagu mucaarad ma nihin, qof iyo codna ma diidin, laakiin degaankii baanu qiimaynay iyo dadkiisii. Waxaa wax dooranaya, waxaa la diiwaan gelinaya waa dad. Gobolka Nugaal sida la ogyahay 5 sano roob kama diin. Dadkii deegaankana 30% dadka iyagu waa reer guraa. Dadkii reer guraaga ahaa hal qof kama jooga, hal qoys. Waxaa la jiraa bari, waxaa la jiraa Mudug, waxaa la jiraa Cadduun. Intii yaraydoo magaalada ku hadhayna waa la diiwaan geliyo, deegaano kalaa loo qaaday. Hadday sidaa tahay oo meesha populationkeeda la rabay inay wax doortaan oo qof iyo cod ay noqdaan oo cidday rabaan ay doortaan, annagu waa rabnay, laakiin wakhtigeedii munaasib maaha, maadaama waxaa la rabo ay tahay populationkii deegaanka joogay oo miyi iyo magaalo ah. Miyigiina waa laga maqan yahay, magaaladiina dad badan baa laga guray. Waxay laga diiwaangeliyey bari, waxaa laga diiwaangeliyey Shaxda. Hadhow hadday soo noqdaan daatay ku jiraan oo deegaanka waxba ma aha, dadaan jirin bay noqonayaan. Arrimaha jira awgood waxaanu qoladii TBEG iyo maamulkaba ku nidhi ma diidanin annagu doorasho qof iyo coda iyo diiwaangelinta, laakiin dadkii waa naga maqan yahay. Ilaahay baa soo celin kara, wakhtigu waa dheer yahay, sannad baa haray, dib ha loo dhigo. Qoraal baanu qorray, saxaafad baan ka hadalnay, waanala ku been abuurtay, waa feeg baa la yidhi. Odayaashana arrintiina waa ka noqdeen. Taa waxaanu aragnaa mid karaamadeeda iyo sumcaddeeda lagu dilayo, mid aanaan abbaar u lahayn. Dad wax ma garataa waxay sameeyeen, kamana noqon annagu fikirkayagii hore. Qoraalkayaguna sax buu ahaa, saxiixayaguna waa sax, fikirkana meeshii baan la taagannahay, ma diidanin. Laakiin waxaan leenahay deegaanka dadkiisi ha ku soo noqdo, kuwa la diiwaan gashada oo gobolkaana ha la soo celiyo daatadoodii. Deegaankaa markii dadkii lahaa yimaado, qof iyo cod diyaar baanu nahay, diiwaangelin diyaar baanu nahay. Magaaladan amnigeeda iyo wadajirkeeda iyo maamulku waa kaayagii annagaa doorannay. Puntland inay hore socotaan rabnaa, ma diidanin odayaal nala odhan waxbay mucaaradana iyo waxay odayaal baanu nahay. Arrintaa miisaan weyn baanu saaray, meelo badan baanu ka fiirinay, waanu ka tashannay. Waa reer Nugaaladoo dhan, ma ahin dad la yidhaahdo waa qora hadalkoodii iyo qoraadkoodii lagu been abuuran karo ma ahin. Odayaal waaweyn baanu nahay. Wixii waxaa qorayn oo warqaddaa feeggaa qorayna waan ka xunnaa. Maamulkana waxaan leenahay tallaabo ka qaada saxaafaddii qodhay, qoraalkii meeshii laga soo saaray, intaba wax laga qabto. Waa ceeb dad waaweyn oo odayaala mas-uuliyiina in la yidhaahdo warkooduna waa been, warqadday qoreenna waa feeg. Aad baan uga xunnaa. Qodobka labaad aan ka hadlaya waxay tahay gobolka Sool waxaa ka socda colaad, ciidan badan baa dul fadhiya, degaan baynu wadaagnaa, garaway joogaan, diiwaangelinta waa ku jiraan, laakiin lama odhan karo maanta isdiiwaangeliya. Dad dhiiggoodu qabanayo, xabadi dultaal ina soo gaari kadho, kama suuroodo iyadana in la yidhaahdo maanta codeeyo, ha laga xishoodo. Oo haddii wax la tarayo waa dhimanayaan, waa dhaawacmayaan, col baa dul jooga, dadaynu wada dhalanoo ehela weeye, halala nafqaybsado. Bahashaana ma tegayso, wakhtiguna waa dheeri, laakiin yaa sanka laga marmarin waxaan munaasib u ahayn baan leeyahay.
Annagu doorashada ma diidin, diiwaangelinta ma diidin, diyaar baanu u nahay, walaakiin dadkii waa naga guuray. Dadkii wuxuu jiraa Bayla wixii loo gaaro iyo Isku Shuban iyo meesha la yidhahdo haddii la waa kuleeyahay Dulxaafuun baa dadkii jiraa, dadna Cadduun buu jiraa Iyo Mudug meeshii ardo iskoole iyo naga dad xaasasa baa ku haray. Xoolihii waa naga tagay, dadkiina waa naga tegi. Sidaa darteeda waxaanu dib anagoo ku dhigo. Haddii taas aan laka aqbali waayo, waynaan ismaqlayn marka, waynaan iska xishoonayn, waynaan iscisaynayn. Annagoo intaa waddanka soo waday, haddii maaragtay maanta nala yidhi warkiinu horena faarsiid weeye, haddana aan nala maqal, haddee waxa maaragtay ceebteeda ciddii waxaas wanaajisay baa iska leh. Annagu waa maaragtay waa doorashada iyo diiwaangelinta kulli waa soo dhaweynaynaa, diyaar baan u nahay, walaakiin waxyaalahaasaa jira. Midda kale waxaa jira gobolka Sool xabad baa dul saaran, xabadduna annaga dhinaca nagu haysaa, walaalahayaa xabadi ku foorodhaa, iyagaan u hiilinaynaa maanta. Haddaan hiil waa u hiilinaynaa, waan la jiraa, kaliya laab baanu kala jiraa. Haddii waa ka xunnahay waxa maarata dul saaran. Waa in arrintaas darteed labada arrimood oo jira, waa in arrintaas dibna loo ku dhigaa, waktigeedana laga dhigaa. Annagaa dadkii keenayna, raxmad baa keenaysa, Ilaah baa keenaya. Ma diidan yaan loor odayaashu waxay diideen doorashadii bay diideen. Haa, waxaan maqlayay odayaashu waa maaragtay waxoodii horey rabaan. War ma rabno annagu, qof iyo cod baan rabnaa oo duwad baan rabnaa, oo waxaan rabnaa in dadka iyagii noo yimaado. Hadda meel cidlaa maxaa ka suurabay? Dad baa la rabaa, dhagaxyo ciid baa wootaynaya.
Waxaan caddaynaynaa marka laba qodob. Qodobka koowaad, doorashada qof iyo codka ah dad waafaqsan baanu nahay, waa ogolnahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanse ku diidannahay oo saaka aysan noogu suurogalayn saddex sababood. Sababta koowaad, raggu haddeer waa laga warwareegaye sida hadda wax u socdaan si aanu ku qanacsannahay dad ahaan iyo dad ahaan midna maahin. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkii annaga haddaan dhirtii dhagaxa naloo diiwaangelinay dadba nooma joogo. Awal baanu sheegnay, tiibag baanu waraaqihii geynay annagoo dhowr iyo 30 nabadoona, wax jawaaba oo ilaa iyo haddeer lagu soo celisayna dadkii dadka u dhexeeyana tiibag waa ahayd. Iyadana intaasaan leeyahay. Sababta saddexaad waxay tahay colaadda gobolka Sool naga saaran. Sool iyo Nugaalna waa isku gobol, waa haddeeraa la kala jiray, waqtigii la kala jiray waa la ogaa. Colaadda Sool gaadhaa Nugaal ka maqnaan mayso. Sidaa awgeed annagu dad hadda saaka doorasho iyo hawsheed ka dhigi kara iyadoo xinjiro daadanayaan maahan. Intaa waxaa noo dheer dowladda ruuxeeda kalsooni xumada aan ku qabno oo qof ahaan anugu aan caddaynayo waxay tahay waa dowladdii 16kii xubnood oo gobolka Bari oo federaalka siday ka yeeshay aanu ogeyn. Sidaa awgeed baanaan mas-uuliyadda kalsoonida ay mas-uuliyadda dalka u hayso aanaan mas-uuliyaddeeda qaadan karin, dad daacadan iyo dadka udhexaysan ayn ahayn. Waxaan leenahay doorashadaasi maanta ma habboona, ma habboona, ma habboona. Waxaa mas-uuliyadda qaadanaya wixii ka dhaca oo intaa aanu leenahay wax ka bedela dowladda iyo tiibag.
Odayaashaa dhammeeyey, annagu dukumiinti baanu qornay, waxaanu geynay Tiibik, meesheedii baanu joognaa. Tan dambe oo nala ka been abuurtayna oo warqaddaa la qorayna dee waa been abuur, ummadoo dhan baa ujeeda. Saxiixayagii iyo saxiixaan isma leh, qofkii caqli laba wuu garanayaa. Waxa weeye marka taayadii hore oo aan Tiiba geynay baanu adkaynaynaa. Wax jawaabo aan weli ka haynana ma jidho, sida odayaashu u sheegeen, odayaashaana dhammeeyey. Waxaan ku karayaa ciddii maxay ahayd oo wax qabanaysa oo waddanka wax u qabanaysa meelaha odayaasha colaadu ka jidho maxay ahayto ha ka qabato. Waxaan leeyahay dhammaan dadka imaqlaaya intaasaan u sheegayaa, ciddii dee iyadu fulinaysa wax aanaan raalli ka ahayna iyaday u taallaa.
Annagu barnaamijkan qof iyo cod, qof iyo cod xalaala haddii la helayo, annagu waa midkaannu doonaynay, weligaya doonaynay oo rabnay, haddana waa rabnaa. Laakiin annagu maalintii dhaweed warqaddaannu qornay waxay sabaynaysay sida maanta degmada Garoowe aan wax uga suuroobayn. Haatanna maanta iyadii baan rabnaa inaan adkayno. Sababtaasi saddex qodob bay ahayd. Qodob waxa weeye diiwaangelin markii la yidhaahdo waxaa la diiwaangelinayaa dad weeye, waa dad la rabo inay codeeyaan, waa dad degaanka ah. Dadkii degaanka ahaa oo degmada Garoowe iyo tuulooyinkeeda ka codayn lahaa, dadna dadkii reer guuraaga ah tuulooyinka ka codayn lahaa buu ahaa, dadna dadkii magaalada ka codayn lahaa buu ahaa. Dadkii baadiyaha ka codayn lahaa iyo tuulooyinka Ilaah baa raray, oo wuxuu Ilaahay u raray dhulkii roobka ugu shubay, oo waxna Cadduun ilaa Mudug bay aadeen, waxna Bari bay aadeen.
Dad laga maarmo maaha oo dadka xooggiisii iyagu ahaa. Taasi waa qodobka koowaad oo aannu u sababaynayno inaannu doorashada dib ha loo dhigan idhaahno. Qodobka labaad wuxuu yahay waa mid dowladdu samaysay oo khiyaamo ah, oo aan rabno khiyaamadaas dowladdu inay ka noqoto oo dadka iyagii noo soo celiso. Khiyaamadaasi waxa weeye dadkii magaalada ka codayn lahaa dowladdu intay baabuur ku radhay bay waxna bari ka tuudhay, waxna shaxda ka tuudhay. Waa khiyaamo. Haddee wuxuu yidhi biyahan hortooda arko dabadoodu waa huure. Haddii annagii khiyaamo cadoo bareero ah oo anna u jeedno oo daaragtiya nala ku sameeyey oo dadka yagii la rartay oo intaannu carruuraha yagii weynay goortii la wacay ay yidhaahdeen aabba ama shaxdaan joogaa ama boosaasaan joogaa oo maxaa ka doontay, dowladda ay qaadday oo waxay yidhahdeen halkaasaa ka codaynaysaa. Waxaasi waxa annagu dowladda aannu go'aankeeda ku soo dhowayn karro annana aannu u dulqaadan karna ma aha. Dowladda waxaan ka rabnaa hadday qof iyo cod xalaala waddo waa la qaadanaynaa, laakiin dadkii ay naga dhacdayna ha noo soo celiso, dadka naga maqanoo guurana ha noo soo noqdo. Annagu haddaannu reer Nugaaleed nahay codayn iyo diiwaangelin, codayn bal ha dambaysee diiwaangelin annaga bisha lixaad ka hor naga suuroobi karta ilaa guddo oo dadku noo soo noqdo, dowladduna ay daatada ka saadho dadka ay naga dhacday oo annaga noo codayn lahaa. Annaga inta ka horraysa wax naga suuroobaya oo codayna ama diiwaangelina ma jiraan. Taasi waa sababaha. Waxaa saddex ku ah Nugaal, Sool iyo Nugaal. Waa Nugaal bay ku wada yaalliin. Gobolka Nugaal iyo gobolka Sool Nugaal bay ku wada yaalliin. Waxa deganina waa dad ehela oo reer Puntlandna. Gobolka Sool shantii sagaalkii gobol oo Puntland dhisatay oo kitaabka u madhay oo sharciga u samaysatay buu ka mid yahay. Waxa ka taaganna adduunka waa laga ogyahay, cadow baa ku gadaaman, dadkiina waa ka qaxay, colna taangiyaalna waa lagu wareejiyey. Dowladdu goortii ay difaaca gobolka Sool u dhaqaaqi lahayd oo dadkii shacabka ahaa oo codka laga rabay soo dhacsan lahayd oo difaaci lahayd, hadday indhaha ka laabatay, haddee iyaduna waa baabkhayaamo kale oo ma aha wax sharcigii iyo dastuurkii dalka u dhignaa ah ma aha. Iyadana waxaan leenahay dowladda uu ugu horreeyo Madaxweyne Deni, madaxweyne arrintaa wax ka beddel, dadkii iyo dalkii aad u dhaaratay baannu kaa rabnaa inaad iyagoo dhan codka u qaadid, difaacdidna oo cadowga ka difaacdid. Madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu fadhiyaa meesha la yidhaahdo Fallaryaale, waa la og yahay. Waxa kan halkan laga wado tala kuma leh, dagaal iyo wuxuu u tafaxaytay inuu gobolka difaaco, garab buu kaaga baahan yahay, waa inaad garab siisaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa magaaladan Garowe magaala madaxdii Puntland weeyi, khalkhal lagama rabo dhinac kasta oo ay tahay, ama wax dowladda ka socda ha ahaato ama wax ka soo horjeeda ha ahaato, annagu kama rabno khalkhal, nabadgelyaan ka rabnaa. Mana dhacayso in cidi khalkhal ka riddo, waana ka soo horjeednaa wixii khalkhal wada. Amniga magaalada waxaan rabnaa in la adkeeyo oo dadka degaankaa iyo dowladduba ay adkeeyaan oo aan wax dhibaataahay ka dhicin. Haddii tala aan laysku raacsanayn dowladdu ka bilowdo, haddee waa dhici kartaa in dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyaddeedana dowladdaa qaadaysa.
Halkan waxaa fadhiya nabadoonnadii Nugaaleed, waxay u fadhiyaan nin doorashada qof iyo codah oo ku soo wajahnayd gobollada Puntland arrimaheeda. Markii doorashadaa la yidhi waa la qabanayaa, aad baa dadkoo dhan u riyaaqay oo wuxuu jeclaystay doorasho xorah oo xalaalah oo qof walba codkiisa cidduu rabtana rabana ku doorto, cidduu rabana ku diido. Sidaa haddii ay arrintaasu ahayd, waxaanu qaymaynay Nugaal maanta doorashada ma laga qaban karaa mise lagama qaban karo. Waxaa muuqatay inaan laga qaban karin sababihii hadda odayaashii hore ka soo sheekeenya aawadood, in macnaha dadkii u dhashay dhulka oo reer tuulooyinka degganaa ama miyiga degganaa inay guureen, dadkaas oo u guuray dhul U naqraaceen maantana ayan ka codayn karin waddanka. Sidaa haddaanu eegnay, waxaanu samaynay odayaal annagoo waa isku nimi, warqad baanu qoray, warqaddaa waanu geynay, waana faafinay in warqaddaas maaragtay maanta ayan ka suuroobi karin wax la yidhaaho doorasho Nugaal ayan ka suuroobi karin. Sidaa hadday dhacday, annaga warqad baa nala ka daba ka keenay. Waxaa la yidhi odayaashii waa ka noqdeen arrintay yidhaaheen, saxiix aanaan lahayn baa lagu dhigay. Waxaanu caddaynaynaa inaannu annagu aanaan ka noqon taayadii dadka iyo dalka, inaannu wakiil annagu u nahay. Ciddii isku daydaa wixii annagu aanaan rabin oo saakay dalka iyo dadka aan dan u ahayn oo Nugaal iskaga dayda maanta gobol Nugaal, waxaanu caddaynaynaa wixii ay ka sameeyaaniin, wixii ka dhaca dowladdu hadday isku dayda mas-uul inay ka tahay.
Dadka reer Garoowe la yidhaahdo, ummaddii waxna sida loo sheegay ilaa haluulaysa iyo haddii la kuu roya noobir, waxna waa la rarta. Aniga hadda hadlaaya, dadkii aan halkan kaga codayn lahaa Qardho waa la geeyey, Dhudhub waa la geeyey, meesha la yidhaahdo Shaxdi waa la geeyey, baabuur baa lagu raray, adaan war ka hayn baa la raray. Hadda adii saa rag ula tegoo la raray, maxaa meesha kaga codaynaya maanta? Wixii ba lala tegaya. Waxaan leeyahay waxaanu isku raacsannahay dadkii la dhacay in la soo celiyo. Waxaanu kaloo doonaynaa dadka tayriyo noobir jira oo dadkii degaanka kale Garowe ahaa, waxaanu isku raacsannahay inay yimaadaaniin oo soo noqdaaniin, in aan halkan wax laga codayn karaa jirin iyadoo aan diidda ahayn. Dee dadkii waa kaase, maxay ku nugtaa, maxay iska nugtaa? Dadkii waa maqan yahay codayn lahaa. Intaa taas waxaanu isku raacsannahay oo annagu aan mucaarad ahayn arrinta dib loogu dhigo dadkaa in la soo noqdo oo la keeno. Qodobka labaad wuxuu yahay nin walaalka ii hili yidhi hooga laabaday baa la yidhi. Nimanka walaalaheena oo inoo muuqda oo kaarayaashu ku hurgufayaan xabadda oo aynu isha uga jeedno macquul maaha. Waxaanu codsanaynaa haddaanu shacab nahayna aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanuna ku talagelaynaa in aanu hiil u gallo baan ku talagelaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay dib u dhigato maanta, inayna ka suurooyinba doorashoba ilaa raggeennii baa beebe lagu leynaya iyo kaari jiiraya, waa walaalaheen wana dhasheen. Waxaanu madaxweynaha intuu u sarreeyo leenahay iyo dowladdaba arrintaa in hoos loo dhigto.
Waxaan ayidayaa intii raggii hore yidhaahdeen baan ayidayaa oo la qabaa. Asalaamu calaykum.
Shirka waxaanu kaga warbixinaynaa wixii deegaankan degmada Garowe ka jira ama gobolka Nugaal ka jira iyo diiwaangelinta hadda la sheegayo ayaamahan la leeyahay waa soo socotaa. Wixii nagaga aadanaa waanu ka nidhi, horeyna uga nidhi, haatanna aanu ka oranayno. Awaluhu ayaan dhaweyd bayaan warqad baanu soo saarnay, TPEC baanu geynay. Maadaama aanu nahay odayaashii Nugaaleed, xogogaalna aanu annagu deegaanka u nahay oo nabadoonnadu shacabkay matalaan, shacabka iyo deegaanka wixii ka jiray annagaa xogogaal u ah. Xogogaalnimaan warqaddaa ku qornay, waanu geynay, duruufaha jira baanu kaga hadalnay. Jawaab weli nala kuma soo celin. Jawaabtii TPEC waa ka sugaynay. Taa markaan intaa kaga gudbo, saddex arrimood oo jira maanta waxaan malaynayaa inaan diiwaangelinin ka suuroobayn gobolkan ama degmadan Garowe iyo degmooyinka hoos yimaada. Saddexdaas sababood waxay tahay: awaluhu, deegaanka Nugaaleed dadkii waa ka guuray, waa ka hayaamay. Bulshadii 170, 70% waa reer guuraa. Reer guuraagaasu ma joogo, degmooyin kale iyo dhul kale buu galay iyo gobollo kale, waa loogyahay. Wax su'aal ma doonaa weeye oo wax laga warqabo, dowladdu ay ka warqabto, shacabku ay ka warqabaan. Qodobka labaad, waxaan ognahay in dadkii la raray oo dowladdu ay ka warhayso, ummadduna ay ka warhayso, oo taasuna ay markhaantimo doonto tahay oo waaraada lagu raray oo degmooyin kale loo dhigay dadkii reer Nugaaleed. Taasuna caqabad taagan bay noqotay. Caqabadda labaad waxa weeyaan gobolka Sool colaad baa ka jidha. Deegaankan gobol degmadan Garowena waxaa jira dad badan oo gobolka u dhashay oo deegaan ahaan halka deganaa. Dadkaas waxay aadeen gobolka Sool bay gurmad u aadeen, hadday rag tahay, hadday dumar tahay iyo hadday odayaal tahayba.
Hadday fududdahay oo sida hadda loo fududaynayo ay u fududdahay, xukuumadii hore waa inay soo dhaafteen Ee ay qaban lahaayeen sida hadda loo fududaynayo, hadday u fududdahay, waxaan isleeyahay xukuumadii horaa qaban lahaa. Waayo hadde wuxuu hadday sakhiran tahay nin walba waa iska qaban lahaayeen, iskama sii daayeenoo sifiina waa leedahay. Xoogaa midhaa waxyaalo kalena waa ugu jiraan dowladaha oo kuwii horaa qaban lahaa baan isleeyahay hadday saa u fududahay. Markii la yidhaahdo ha la isdiiwaan geliyo ha la codeeyana, waxaa loo baahan yahay dadka reer Puntland inuu isdiiwaan geliyo waxna doorto. Majaroosi dadka codayn karaa waxaa la rabaa inay isdiiwaan geliyaan waxna doortaan. Inta badna inay wax doortaan baa la rabaa haddiiba haatan dad haro. Laakiin gobolka Bari baa lagu hormaray, saddex gobol weeye. Waxaan haynaa oo aanu ka war haynaa oo aanu maqlayno o arkaynay 8% 10 wax ka yar inay iska diiwaan gelisay. Oo hadde waxaan moodaynay markii intaasu dhacday oo la qayliyey oo la yidhi war dadku ha isdiiwaan geliyo, oo magaalada laga hadlayay Boosaasood, oo gobollada kale laga hadlayo, degmooyinka laga hadlayo, tuulooyinka laga hadlayay, diiwaangelintii dadku waxaanu moodnay waxaa la yidhi waa yeel wax tus, wax si ha u sheegin baa la yidhi. Dowladda mar haddii dadka isdiiwaan gelin waayey, dadku waxa inuusan rabin inay aragto horta baa la rabay. Sideedaba markaanu islahayn waxaa la odhanayaa war dadku wixii diiday, gobolka Bari baa lagu bilaabay, waa la diiday ina ka daaya baa dowladdu dhahaysaa. Baa waxaa la yidhi Sool iyo Nugaal baa ku xigaa. Oo maxaanu ku xignaa? Xaggaba cid iskama soo diiwaan gelinay. Annagu waxaan anigu aragtidayda waxaan ku darayaa intaa. Horta sideeda waxaa la rabaa markii wax la dooranayo sameecad ahaanna Puntlandna u noqonaysa dadkeedu inuu isdiiwaan geliyo, dad la yaqaan oo majaroosina ay ka codeeyaan. Laakiin 8% haddii dadka majaroosi looga dhigo oo la yidhahdo waxbay u codaynayaan, doorashana inoo noqon mayso, laysku xukumi mayo oo dowladnimadayna ka xumaynaysaa. Muxuu ahay toy sameecad ahaanna wayna xumaynaysaayo, dad eber oo aan meel cidi joogin baynu noqonaynaa. Marka hungurixumo siyaasadeed intayna ka daysaan iyo ina qaadine, xaashaa lillah, dowladdayadii weeye, waa ogollahay, waa la shaqaynaynaa. Laakiin wixii markaa noogu muuqda inayan macquul ahayn, doorashada waa loo siman yahay, dowladdu gaaruma leh. Wixii noogu muuqda inayan macquul ahayn in laga hadlo xaq baa loo leeyahay. Dowladda dikreetadeeda baaba annaga qof iyo cod noo ah, maxaaba naloo lugoynayaayo meel kale wax looga raadinaya? Dikreetada ay soo saadho baanuba ogollahay. 66 baa la keenaa, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen baa la doortaa, dadka inta kale waxay ku yimaadaan dikreeto, dadkuna waa ogol yahay. Dowladnimadu sidaasay ku socotaa oo la arkaa. Qof iyo codna wax ka fiican oo loo guuri lahaa bay ahayd. Laakiin yaan la xumayn oo ayna ka xumaan, yay ina ka xumaan oo aan la xumaane, sida ay tahayna aynu u qaadanno. Sidaadana haddii siyaasada isdiidaanba, hadda waxyaalo la diidan iyo urura soo saaraya, niman soo saaraya bayaan oo siyaasiyiin oo kuwii dalka wax ka soo noqday oo dhowr iyo toban baan arkay. Siyaasadu hadday isdiidaan, mahmaha waxaa jidha, mahmaayaa lagu daray, siyaasada isdiidan shacabkay dardaraan baa la yidhi. In dhaweyd waa socotay, moogtahay. Waa iyadana waxaa la rabaa in maaragtay aan waxba isdiidine loo dhan yahay oo laysku fayshan yahay baa la rabaa, oo wixii lagu kala guulaysto oo la codeeyo oo laisdoorto baa la rabaa.
Qodbaha la sheegay oo idinkuna arkaysaan annaguna aan arkayno baa meesha yaal. Dalkii dad baa codeeye, waxay la tahay meel cidlaa iyo guryo inayna codayn. Hadday ka soo hadho dagaal baa ina dul yaal. Puntlandna baa ku magacaaban yihiin gobollada hadda la haysto. Haddee nin dagaal dul yaal codayn iyo mashaawir baan gelayaa, waa huba inayna geli karin, suurtagal maaha. Mideeda kalena Nugaal, odayaasha Nugaaleed wax allaale oo dowladda oo wanaaga oo quruxa raalli bay ka yihiin, waana soo dhoweynaya. Waxaan suurtagal ahaydna waa ka hadlayaanoo nin walba caqligiisa iyo aqoontiisu hadla. Marka annagu aqoontayadaanu hadlaynaa, wixii wanaagsan waa soo dhoweynaynaa, wixii aan suurtagal ahayna waa ka hadlayna, waa ka hadal. Waa waxyaalaha jira oo aanu ka hadalnay weeye oo meeshaan dadna ma joogo. Dadkii magaaladii iyo casuumaddii waa joogtaa, laakiinse dadkii waad og tahayoo qaarna bari oo dhan buu galay, qaarna wuxuu galay badda xagga. Oo yaa hadda codaynay, mal iska codayba. Marka waxa weeye waxaanu soo dhowaynaynaa oo u jawaabaynaa haddaan odayadii reer Nugaaleed aan ahay oo reer Garowa ahayn, codkaas aanu ku hadalnay oo aanu ku midaysannahay. Wax dhibaataa iyo wax khalaalana ma rabno. Waxa wanaagsan oo aanu raadinayna addan lala raadi, aynu ku dhaqaaqno meeshaynu gaarsiin lahayn iyo goortaynu ka dhigi lahayn.
Waxaa loo guuray Sool iyo Mudug baa loo guuray. Dadkii waa kala maqan yahay. Dadkii tuulooyinka iyo baadiyaha joogay waa maqan yihiin. Dadkii magaaladan ciidan bay u noqdeen, iyaguna waa maqan yihiin, waa ka daba tageen. Arrintaasu saasay u dhacday. Waxaa kaloo qalada oo dhacday in dadkii Nugaaleed ay ka codeeyeen Karkaar iyo meesha la yidhaahdo Shaxda. Anigu waxaan soo maray hadda kahor Shaxdaan soo maray, waxaan soo maray Lubow tuulada liyahaan soo maray. Waxaan ku arkay dadkii Nugaaleed oo dhooban oo fadhiya meeshaas oo cod dad u codaynhaya.
Oo isdiiwaangelinaya, cod maayo, waa isdiiwaangelin, ayagoo isdiiwaangelinaya. Dad badan baanu ka soo kaxaynay, waxaanu wareedhe war halkan cod kuma lihiin oo diiwaangelin kuma lihiin, reer Nugaaleed baa tiina noqda. Dadkii waxbaa adugu waxuun baa jira, wax jira ma naqaan. Dad magaalada laga rarayna waa jiraan oo xaggaa loo raray. Annagu waxaanu ma diidanin isdiiwaangelinta, ma diidanin, laakiin dadkayagii qaybna waa la diiwaan gashay, qaybna waa maqan yihiin. Sidaa darteed baysan ku dhacayn in gobolka Nugaal dad laga diiwaangeliyo, sababtoo ciidi ma joogto, waa laga maqan yahay. Ninka haddii meel laga maqan yahay aan la joogin yidhi waa diiwaan gelinaya, haddii waa ninaan meesha ka rabin inay wax magaranaysa wax ka soo baxaanin oo isagu hawl uu leeyahay, dan uu leeyahay ka wata. Taasu midaasaan leenahay. Aan qodobka uga gudbaya. Qodobka labaad, odayaasha ka sharqabiyeen ee baaqa ay ku soo saareen, baaqa la soo saaray inta meesha fadhida waa intii Nugaal caqliga u ahayd, waa intii odayaasha u ahayd, waa intii nabadoonnada u ahayd, waa intii ka shaqaynaysay nabadda gobolka Nugaal ka shaqaynaysay wey. Baaqay soo saaraan waa baaq xadiisa, waa baaq la yaqaan, waa baaq macna ku fadhiya, waa baaq odayaaleed, waa baaqan marna laga maarmi karin. In hoos la geliyo oo la yidhaahdo waxba kama jiraan arrinkaas, waxba kama jiraan, waxa weye mid loo dulqaadan kara maaha, waana sababaha haddeer dhacaya oo haddeer ay howlaha kale la wado ay ka mid tahay. Taas waxaanu leenahay odayaasha baaqooda waa baaq jira, waa wax jira. Haddii Alla kuu rooya. Midda kale, qodobka aan ku darsanayo kale waa gobolka Sool. Gobolka Sool waxaanu ka rajaynaa insha Allahu odayaashii iyo caaqiladii iyo isimadoodii baa ku jira shir, inay wax wanaagsan ka soo baxaan baanu rajaynaynaa. Wixii ka soo baxaan garab baanu ku siinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waanu ku garab siin doonaa, waanu garab taagannahay. Dadka Nugaaleed haddaanu nahay aad baanu u garab taagannahay. Baaq khayr qabaan ka rajaynaynaa.
Waxaa isugu timi waxgaradkii, odayaashii, caqligii iyo maslaxaddii Nugaaleed. Waa intii halkan fadhidaa iyo in kaloo maqanoo fikirka la qabta. Waa intii ra'yigooda ay ku soo baxday oo Puntland ku asaasatay oo ku caga dhigtay, haddana geesaha ka taaganoo garbihii ee Puntland. Waa hoggaamadii shacabka iyo dadkii shacabka xukumay weeye oo nabadgelyada iyo maslaxadda shacabka dhexdiisa ka hayay, dowladda iyo shacabkana u dhexaysa weeye. Waa in miisaan weyn leh, dad la dhayalsan kara maaha, dad la fududaysan kara maaha, dad laga tallaabsan kara maaha, dad la arki waaya maaha. Ciddii dadkaas go'aankooda iyo guddoonkooda intaas ra'yigeeda iyo guddoonkeeda iyo go'aankeeda inta halkaan fadhiida iyo inta maqanoo ku raacsan, ciddii dhayalsata oo isku dayda inay jiidho wixii ka yimaada oo amni darraa iyo cawaaqixumaa iyadaa iska leh. Waxaan ku raacsanahay intii hore u hadashay fakarkay qabeen. Waxaan cayilinayaa dadka Nugaaleed oo Nugaal raba inuu codeeyaan, sida loo sheegayba waa maqan yihiin, abaar baa kaxaysay, inana xoolihii bay radhay, iyana waa ka maarweeda, waa ka daba tagtay. Dadkaas waxaan rabnaa dhaatooyinka ay ku jiraan in laga soo saaro, xataa hadday soo noqdaan oo aan laga soo saarin dhaatooyinka ay ku jiraan waxba ka suurageli mayaan Nugaal, waayo dadkeedi dad kalaa ku xisaabtamaya, wax shaqayn karana maaha. Markii la yahay qof iyo cod, dadku nin walba wuxuu rabaa codkiisa iyo deegaankiisa inuu ka codeeyo. Waa ognahay dhulka laga diiwaan gashaday, dhulka loo gurtay, kuwii guurana meeshay u tageen baa laga helay, magaaladana waa laga gurtay. Dadkaas nin walba dhalashadiisi waa la hayaa, Garow Nugaal bay taallaa, nin walba afkiisii baa la hayaa. Haddii cadaaladi jidho waxaan rabnaa dadkaas in la soo cesho, nin walbana meeshuu ku dhashay oo diiwaantiisu yaal au ka codeeyaan rabnaa, oo laga diiwaangeliyo oo gobollada kale oo ka diiwaangashay laga soo cesho. Intaa waxaa dheer colaadda ka jidha Sool, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi oo SNM hoggaaminaya wuxuu sheeganayaa, ku hanjabayaa yoocadaan tegayaa buu leeyahay. Yoocadu Garowe dhexdiisay ku taallaa. Waxaa u dhignaa Madaxweyne Deni, jawaabtaas weli waa ka sugaynaa, kama uu jawaabin hadalkaas. Yoocadaan tegaynaa buu yidhi. Dowladdu doorka ay leedahay waa naqaan. Gobolka Sool iyo gobolka Nugaal wax ma kala aha, isku dad baa deggan, isku dad baa jooga, ma kala socona, xaggii xaggaba waa la joogaa. Colaaddaas Sool saaran Nugaalla waa saaran tahay, yoocadaasaa lagu soo hanjabayaa. Dowladdu iyadaa leh inay ka jawaabto, annagu shacab ahaan waa garab taaganay.
Halkan ragga ka hadlay, nabadoonnadii iyo sabadoonnadii, waxgaradkii uqaashi Nugaaleed weeye. Waxa ay ka hadleen wax danah oo muhiim ah weeye. Intii ay ka hadleen Waa la maqlay, ma rabo warkii ay ku hadleen inaan kaga tunto, ma rabo. Waxaan halkan ka sheegayaa oo ka caddaynayaa, ciddii dan wax aan munaasib ahayn ma jirto. Waxaa la raadinayaa wax munaasiba in la helo weeye. Odayaashii Nugaal ka shaqayn jiray weeye. Hadday dhinac amni tahay, odayaashii shaqada qaban jiray oo dhinac amni ka shaqayn jiray weeye. Hadday dhinac noqoto waxgaradnimo iyo qaab walba, odayaashii mar walbaba ama dowladda la shaqaynayey ama dadka ay wakiilka u yihiin oo golaha shacabka la shaqaynayay oo dhan walba hawsha u qabanayay weeye. Wax kasta oo ay bilicdooda ku soo bixi kardho ama dadka ehelka ah oo deegaanka wanaaggu ugu jiro intii ka shaqayn jidhay weeye. Warka ay ku hadleen waa la maqlayaa, waxa jira iyo wacyiga jirana waa la isla ogyahay. Waxa ay ku hadlayaan waa mas'uuliyadda ay leeyihiin, ay dadka wakiilka ugu yihiin, nabadoonnada iyo cuqaasha ay ku yihiin, warqabka ay u leeyihiin wey. Intaa inta dhiggeeda waxaa haya oo mas'uuliyaddu ay saaran tahay oo waddanka mas'uul u ah maamulka iyo dowladda hadda ka jidha wey. Sida ay u og yihiin ay uga warbixiyeen ayay iyaduna u og tahay. In abaar jiraan bay og tahay, in colaadi jidhay og tahay, in dadku waa markii gobolka Nugaal la dhaho ama degmada Nugaaleed la dhaho cid joogta oo reer guuraahi ayan jirin bay og tahay, in dadkii deegaanka tuulooyinka ahaa oo miyigu uu deganaa ayadana sidoo kale looga naqraacay bay og tahay. Waxaan lala socon iyo waxaan la isla ogeyn midna ma jiraan. Waxaa la doonayaa si aad iyo aada oo mugle in warkooda loo qiimeeyo. Waxaa haatan loo gudbayana lama diidana, ma aha dad siyaasiyiina, ma aha dad dan kale kale. Waxaa jira oo ay og yihiin baa waxay tahay waxa meesha yaal inuu yahay masiirkii dadka. Dalkuna wuxuu ku soo baxaa waa dadka. Dadkaas maadaama uu guuray oo ama bari galay ama Mudug galay ama degmooyin kale, degmo walba waa la yaqaanaa cidda laga diiwaangeliyey, iyagay u diiwaan gashan tahay. Xogogaalnimada ay og yihiin la-adligeed ayay warkan u qeexeen una caddeeyeen. Waxaa la rabaa sida ay tahay in loo qaato. Waxaa jirta qoraal ay qoreen, diibag la geeyey, lala socodsiiyey warbixintaa in maanta dadkii dalkan masiirkooda kaga codayn lahaa lama diidana inayan joogin oo ay geedi maqan yihiin. Waxaa soo baxbaxaya warar kale oo ka bedbelan kuwaa oo been abuur ah. Waxaan caddaynaynaa wixii dana layslama diidana, dadkuna doorasho qof iyo coda ma diidana, laakiin waxa la diidan yahay waa waxa aan macquulka ahayn oo masbuuca ahayn oo dalka dilanka ku ah oo dadka dilanka ku ah oo dulmiga loo arki karo wey. Waa intay odayaashu ku hadleen, warkaasi waa qeexan yahay. Waxaanu doonaynaa sida ay tahay oo la isula ogyahay lama mooge in laysula qaato. Qofka muwaadiga ahi xaq buu wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, codkiisa bixiyo. Markii aanu annagu ognahay, xogogaalna aanu u nahay, ma aha maamulku inuuna jirsiiyo annagoo wakiil u ah golaha shacabka iyo dadka deegaanka. Waxaanu leenahay arrintaa mar labaad iyo mar saddexaadba ha laga feeyimaado. Ma doonayno annagu dhibi markay dhacday aanu xallinaa, ma doonayno dhib waxay ka abuurmayso inaanu aamusno. Sidaa la-adligeed ayaa naga hadlinaysa inaad nala qaadataan wakhtigeeda ay ku habboon tahay. Dadka deegaan baa radhae, waddanku deegaani qabato oo ay yimaadaan oo dadku joogo, markaas baad arki doontaan inaannu annagu si kale wax wadno iyo si saxa inay tahay. Dalka dadka Allaha ku soo celiyo, raxmad iyo roobna Allaha siiyo. Inta tan inta isku raacsan tahay intaa weeye.
Waxaa laysla soo qaaday saddex qodob. Qodobka koowaad, dadakanu waa dadkii odayaasha u ahaa gobolka Nugaal, ayidsanna maamulka maantay Puntland xakuma oo u dhaartay. Waxay leeyihiin tala soo jeedin, taladooda iyo go'aankooda iyo gabagabadoodu waxay u dhaafi weyday inay dhahaaniin maantay doorasho siyaabaha markay ay sababeeyeen sababaha dartood doorasho maanta nagama suuroobi kadho bisha labaad 7deeda diiwaangelin. Qodobkaas waa cad yahay. Waxay ku suuroobi kadhaa markii deegaan Ilaahay waddanka ku shubo, dadkii soo noqdo, si mug iyo miisaan leh loo codeeyo. Waxaa la yidhi Puntland Soomaaliya oo dhan bay waxay u tahay hooyo, caasimadduna Puntland oo dhan bay hooyo u tahay. Caasimadda waxaa la rabaa dadkeedu si miisaan leh inay codeeyaan. Qodobka labaad oo odayaashu soo qaadeen waa colaadda Sool oo ka tirsan waxaa weeye Nugaal ku wada taal. Intii dhaqnashada lahayd maxaan ku dhahaayey waxaa yidhi odayaasha, laakiin hal qodob oo la dhaafay ayaan ku darayaa. Qodobkaasi muxuu yahay? Walaalaheen Laascaano degganaa waa soo guureen gobolka Nugaal Oo caasimadda ayay u soo guureen. Waxaan bulshada deggan u sheegaynaa in dadkaas si dhow loo soo dhoweeyo, guryaha lagu soo dhoweeyo, loogu naxariisto, korontooyinka, biyaha, cid waliba dadkaa ay indho gaara ku fiiriso. Dowladduna door badan oo ay ka gabtay baa noo muuqatee ay doorkooda ka qaadato dad walaalahooda soo barakacay, waddankooda colaadi ka jidho, in si mugle shacab iyo dowladba loo soo dhoweeyo. Kelmaddaasna wuu sii marinayaa. Dadkii la rarayna waxaan leeyahay ha soo noqdeen, ha la soo guuro. Markii ay yimaadaan oo bisha lixaad lagu asteeyey oo Ilaahay waxa weeye roob dhigana, waa codaynaynaa. Doorashadana waa oggollahay, dowladnimadana waa oggollahay.